الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق واجعلنا من الراشدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. أما بعد، إخواني، waxaan jeclahay kelimaadkayga inaan waxoogaa aan ku ishaaro biidni illaahi tacaalaa qalbiga oo xubnaha aadamiga xubinta ugu qaalisan ah, xubinta ugu qaalisan ah, sifaadka uu leeyahay oo ama maxmuudada ah ama madmuumada ah, qayb ka mida, kulli ma aha, qayb ka mida inaan wax yar saa u yar ee ishaaro. Ilaan qalbigu waa xubinta keliya hadday dhimato badanka intiisa kale wax ka soo qaad uusan lahayn, hadday noolaatana badanka intiisa kale inuu noolaado ay lagama maarmaan ka tahay. Xubinta uu yidhi weeye nabigeennu sala allahu calayhi wasalam: alaa inna fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Nabigu sala allahu calayhi wasalam, ruuxa qalbigiisu hadduu dhinto ama uu seexdo oo uu hurdo, haba yaraatee xubnaha kale macna ma yeelan hayaan. Waa xubinta xataa marka la jiifo ambiyadu aynan ka seexan jirin, dhimaansho iska daayo. Nabigeennuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: inna caynaya tanaamaani walaa yanaamu qalbii. Labadeeda indhood way seexdaan, laakiin qalbigaas uguma seexdo, waa soo jeedahaya. Welidaa weysadu kama burayso nabiga iyo ambiyada kaleba calayhim asalaatu wasalaam hadday seexdaan, maxaa yeele qalbigoodii waa u soo jeedaa, dareenkii waa u joogaa. Walidaa manaamkoodu ru'ya alambiyaa'i waxyun wa ru'ya alambiyaa'i xaqun. Ambiyadu waxay manaam ku arkaan iyo soo jeed waxay ku arkaan waa isku mid. Nabiyullaahi Ibraahim: innii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa, qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allah min asaalixiin. Marka bal fiiri, waxaad markaa dareemaysaa qalbigu waa xubinta haddii uu wax sheegto xubnaha intooda kale aynan haba yaraatee noolaan karin. Qalbiga ruuxa haddii Ilaahay hidaayo taabsiiyo, xubnaha intooda kale way u shaqaynhayaan. Allahuma ahdinaa subula asalaam wawafiqnaa lima tuxibu watardaa ya da aljalaali walikraam. Qalbigeennii markaa sida qaalibka ah wuu dhintay ama wuuba seexday. Waa tii Caliy bnu Abi Taalibin la odhan jiray, karama allaahu wajhahu, wuxuu yidhi: annaasu niyaamun idaa maatuu intabahuu. Annaasu dadkii niyaamun way hurdaan. Macnaha way hurdaantu inay jiifaan ha u malaynin, adduunyadoodiiba iskaga mashquuleen, xaqiiqadii loo abuurayba way maba dareensanaba. Hurdada la sheegi taas wey. Annaasu niyaamun idaa maatuu, markay dhintaan, malakulmowt markuu yidhaahdo toos, waa lagu sii qaadahayaa, waa lagu dhaafinhayaa caalamkan.
Gebigiisaba kolkaa hadduu ruuxu tooso, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Calaacal wax tari maayo, toosidda markaas wax ma qabato. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Qalbigu markaa waxaa inta badan 100% ina mashquuliyey oo khatar ah, iyadoo awalba adduunyada lagu mashquulsanaa, haddana waxaan isku soo wada fatahay, badahan isku soo wada daray, moobeelladan jeebka lagu wada wato oo nin walba uu ku mashquulay. Wakhtigii maskaxdu ay fikiri lahayd, wakhtigii qalbiga uu dareen qaadi lahaa, Ilaahay wuxuu yidhi: maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Ruux laba qalbi male. Ruux maantoo dhan baad markaas Facebook fiirinhaya ama YouTube fiirinhaya ama TikTok iyo jin iyo jaan kale fiirinhaya ama wax kale oo loo soo diray fiirinhaya, inuu tafakuro oo kor u tooso oo samada eego, ardada eego, naftiisa eego, hareerihiisa u eego, oo qalbiga u diro oo bade qalbiga u warwareejiyo oo markaa xaqa u ogaado, waqtiba looma helo. Waqtiga waa dhammaaday, ogow, laba waqti ma helaysid. Marka waxaana qalbigeenna intuu mashquuliyey buu dilay. Qalbigu marka in la toosiyo u baahan yahay. Qalbigu waa maxalka iimaanka. Ilaan ruuxu hadduusan iimaan la imanin, waxa kaloo dhan horta macno ma lahayn. Waa xubintii u horraysay, an tu'mina billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Ilaahay inaad rumayso waa meeshii u horraysay. Waatuu nabigu leeyahay xadiidkii kale sala allahu calayhi wasalama: lan yastaqiima iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qalbigu hadduusan toosin oo qalbigu hagaagin oo qalbigu dareen yeelanin, iimaan ma joogahayo. Waa inuu qalbigu toosaa. Oo see weeye toosidiisu? Qalbigu waa inuu macrifo yeeshaa, Allah waa inuu gartaa. War meel fogba intaadan u doonin, koonkan kor iyo hoos iyo si walba adu iska bilaabo, bal fiiri. Hadda haddii lagu yidhaahdo waxaa lagu soo qaaday beer meeshana oo intay si fiican bade marka loo waraabiyey oo si fiican u baxday oo geedkii kore iyo geedgaabkii mid waliba si fiican baade marka u baxay, beer wada dhashay oo beergeedoodiina baade midhihii ay saaran yihiin, zarcigii hoosena asaguna baade uu baxay, oo biyihii baade marka saas wada qoyan ugu qulquli, oo wada madow oo wada caleen ah oo aad u qurux badan oo dayran oo si fiican loo habeeyey, haddii intii lagu soo qaado lagu dhex keeno, lagu yidhaahdo beertan ka waran, yaa leh? Oo aad tidhaahd yaa leh, oo la yidhaahdo ayadoo unbaa iska samaysantee ninnaba ma leh. Beertan ma aragtahaa, iyadunbaa iska samaysantee, iyadunbaa iska baxday, iyadunbaa iska abuurantee, ninnaba ma leh. Mee laga dhaadhicin karaa? Warwaadku waa leeyahay, muxuu leeyahay in badeed. War beertan sidan loo abuuray, sidan loo habeeyey, oo sidan loo qoday, oo sidan way marka u baxday, oo sidan loo tallaalay, may may ninna mala, iyadu baa iska baxday. Suuragal ma beertaa yar haddaad garaysan weyday samadan taagan bikayri camadin tarawnaha, afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Soo ma aragtid xidigaha lagu qurxiyey, daruurihii dhaxda socdo, samada een daagay, aan dilaacaynin, een dumaynin ee tana? Soo ma aragtid? Waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kulli shayin. Way marka bahiij. Bal fiira ardadan ayada lafteedu la goglay oo daaqii baade marka iyo doogii baade marka meeshan biyihii iyo webiyaashii, buurihii, geedihii, meeshii la dhisanhayay, meeshii waddada ahayd, wadan kulli wada taagay. Ma iyadunbaa iska abuurantay ardadani? Makhluuqaadkan aad aragtida wada dul ordahaya oo noocba nooc leh, ma iyagunbaa iska abuurmay? Suuragal maaha. War ninkii reer baadiyaha ahaa oon asag weligiiba cilmiga culimo toona arag oo la yidhi war bal ka warran rabbigaa maxaad ku garatay? Oo yidhi waryaada digadan adoo xoola raadinhayay saalo Ama digadii xoolaha haddaad aragto, waa kan geela xaarkiisii, waa kan lo'da digadeedii, waata way qoyan tahay, way ingegan tahay. Waaye markaas soo ma aha baad markaas digadaasi waxay ku tusinaysaa buu yidhi xoolihii digay. Raadku, Soomaali waxay dhaheen raad baa ruux kuu geeyey. Soo xoolaha raadka laguma raadiyo, raad baa ruux kuu geeye yidhaahdeen. Raadku soo kuma tusiyo buu yidhi kii socday ee maraha, soo kuma tusiyo buu. Hadduuba raadku ku tusiyey shaygii raadeeyey, oy digadani ku tusisay shaygii baad markaa saxaradan dhigay, samadan way markaa buruujta u saaxiiba, wasamaa'i daati lburuuj, wal Ilaahay uu ku dhaartay samadan baad buruujta u saaxiiba, ardadan baad markaa fijaajka iyo wadooyinka intaba u saaxiiba, miyaynan tusin haynin saanicii sameeyey? Miyaynan ku tusinaynin saanicii sameeyey? Walidaa Qur-aanka tafakurka mar walba lagugu boorinhaya. Walidaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam habeenkii markuu soo kaco, intuu bannaanka u soo baxo oo samada uu fiiriyo oo xidigaha iyo markaa cirka iyo samada uu fiiriyo, ayuu aqrin jiray Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaa aayadaha uu suuradda Aali Cimraan u dambeeya uu ka dhammeeyo: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allaha lacallakum tuflixuun. Markaasaa Nabigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: waylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha. Alla waxaa hoogo halaagsamay aayadaha nin aqriyey oon fikirinba. Ilaan waxay tusinhayaan ina fii khalqi asamaawaati waalardi, samadiyo ardada abuurkooda, waاkhtilaafi alleyli wannahaar, maalinkan iyo habeenkan isdaba mari, waa habeen gabal dhacay, waa baryey, muska baryahayaa un, gabalku muska dhacahayaa un. War waa shaqo la wado inay ku ahaato gabal baa dhacay, inay ku ahaato waabaa baryey. War muxuu u baryey? Xigmadda u baryey maxay tahay? Yaa bariisinhaya? Yaa keenahaya? Bilaash ma noqon karto, soo ma aragtid? Marka wakhtilaafi leyli wannahaari la aayaatin, waayo adile iyo waxdaaniyada Rabbi lagu garanhayo adile baad markay ahanaysaa liulil albaab, kuwa caqliga leh, kuwa qalbigoodu wax dareemahayo, lubiga qalbigoodu kuwa wax dareemahayo, kuwaasay ugu sugan yahay bul aayad. Marka koonkan oo dhan baa waxaa la rabay intaad saa u fiirisood fikirto inaad ku dareento Rabbiga. Xubno kale maa wax dareemi karaay, indhuhu macna ma leh, waa qalbiga. Fafii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Fafii kulli shayin, shay kasta, naftaada, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bal naftaada sida loo abuuray fiiri. Uurka hooyada meesha lagu abuuray min maa'in mahiinin, nudfo, biyo wasaq ah oo marada hadday kaa taabata la iska dhaqi lahaa, tii baa lagaa abuuray. Sida lagu heshiye fiiri baad. Khalaqakum fasawarakum wa axsana suwarakum, suuradiinna hagaajiyey baa Ilaahay uu leeyahay. Bal u fiirsada, suuradiinna hagaajiyey, sidanuu Ilaahay ku abuuray. Waxaan oo dhan baa marka maxaa loo baahan yahay? Inaad u daliishato waayo markaas Allah jalla jalaaluhu waxdaaniyadiisa daliilka dhabta ah baadle marka inuu kuu noqdo la doonahaya. Qalbiga un weeye waxa markaa fikirkaa iyo waayo daliishiga iyo waxaa keeni kara, xubnaha kale macna ma leh. Allah inuu yahay kii keligii ahaa, daatadiisa uu keliyahoo wax u labeeyo uunsan jirin, sifadiisa uu keliyahoo sifaadkiisa oo kale wax leh haba yaraatee uunsan jirin. Waan arkahaya meelaha qaarkood oo laleeyahay laysku shabbahaya Aadam iyo waade marka Allah jalla jalaaluhu subxaanah. Marka Allah sifaadkiisoo kale haba yaraatee, sifatiisa wax leh haba yaraatee uunsan jirin. Ficlan, ficil ahaan Ilaahay siduu wax u abuuro, wax u dilo, wax u nooleeyo, koonkan ka arsuqahaya, ka dilahaya, ka noolaynhaya, ka maamulahaya, wax la wadaaga uunsan jirin, ta'hiir kaloo asaga ka soo hadhay haba yaraatee uunsan jirin, koonkan wax saamayn ku yeelan kara.
Haba yaraatee oon asaga ahayn uunsan jirin. Allah qalbigaagu inuu waade markaas uu aqoonsado. Marka qalbigu waa maxalkii noocaasa iimaanka, waa maxalkii tafakurka, waa maxalulmuraaqabati walixsaan. Ma alixsaan ya rasuul Allah? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa inaad Ilaahay caabuddo sidii adigoo arko oo kale. Aragtidaas marka maindhahna loo jeedaa? Maya, waa qalbigaagu inuu tooso wey, qalbigaagu inuu tooso wey. Bal ee kolka waad marka mu'miniinta iimaanka lagu ammaani waa kaa qalbiga ahoo, soo ma aragtid, qaybka ah. Aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun. Aladiina, mu'miniintu waa kuwee? Mu'miniintu waa kuwee? Aladiina yu'minuuna bilghaybi wey, bimaa qaaba canhu. Qalbigaagii Ilaah adoon arag, Nabi Muxamed waa ka, innagu mayna arag, kuwii naga horreeyay haba arkaan, soo ma aragtid? Allah adigoon arag, janno adigoon arag, naar adigoon arag, malaa'ig adigoon arag baad rumaynaysaa. Haddaynan saa ahayn, haddaan malaa'igta arki lahayn ayadoo sideedii ah, haddaan Ilaahay arki lahayn sida jannadaba loogu arki doono, iimaankeennu wuxuu iska noqon lahaa daruuri daruuri. Oo hadda ruuxa wakaas haddii lagu yidhaahdo madaxweynihii waddanka waa ka madaxweynihii si u soo socday, wuu kusoo hor istaagay madaxweynihii, wuu khudbaynhayaa ama wuu goodinhayaa ama ballan buu qaadihayaa, nin waliba wuu gorrosiiyey. Waryaasaa ma leyl madaxweyne haa un baa laleeyahay, lamaba inkiri karee, soo maarti? Lama inkirahaye. Allah oo ku hor taagan, waryaa sidaa yeel, marxaba Allah unbaad dhihi lahayde. Maxaa kale iimaanku dirqi buu noqon lahaa. Dadka kuwa rumeeyey ayagoon rabbigood arag sharafta waxay ku yeelan hayaan, kuwii kaleeta yidhi diiday ee qalbigoodu uu dhintay ayaguna ay diideen, waxa yacni ay u kala tegahayaan. Adigoon arag Allah jalla jalaaluhu baad rumaynaysaa oo qalbiga aad ka rumaynaysaa oo qalbigu uu dareen yeelanhaya, qalbigu uu dareen yeelanhaya. Marka qalbigu waa maxalkii muraaqabada, maxalul ixsaan, maxalul itqaan wey, maxalu taqwa wey, meesha cabsidii uu dadku baade ninba ninkuu ka cabsi badan yahay Ilahay uga dhowaa. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum waa qalbiga meesha laga cabsadaa. Waa ku nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam kolkuu ka hadlahayey, markaas uu kolkuu qalbigaba nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, attaqwaa haahuna, attaqwaa haahuna, attaqwaa haahuna, wayushiiru ila alqalbi. Cabsida haddii la weyn eber wey maxalu khashya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cidda khashyo iyo khawf maca almacrifo ah Ilaahay baad marka ka baqaysa waa culimmadoo kale la yidhi. Maxalkaasi waxuu yahay waa qalbiga, maxalulmacrifa, meesha laga aqoonsado Ilaahay waa qalbiga, qalbiga wey, waa meesha lagu kala tegi. Waa ka uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kolkay saxaabada barhkood ay yidhaahdeen aan dadaallo, nabigu calayhi salaatu wasalaam asaga dembigiisii waa la dhaafay ku hor iyo ku dambaba, innaguse waxaan nahay la garan mahayo. Hadduu nabigu iska seexda innagu yeennaan seexanin, aan dadaallo. Nabigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Ana akhshaakum lillaah, ana aclamukum billaah. Anuu Ilaahay anaa idinku aqoon badan buu yidhi, wa akhshaakum lah, anaa idinku cabsi badan. Ninba ninkuu Ilaahay uga aqoon badan yahay buu uga cabsi badan yahay. Nebi Moxamed waa ninka Ilaahay ugu aqoon badan sala Allahu calayhi wasalama, ka ugu cabsida badanna isagu noqon haya, ka ugu cabsida badanna isagu noqon haya. Maxalkaasi marka waa qalbigii. Qalbigu hadduusan macrifadii iyo taqwadii iyo khashyadii uusan la imanin, eber baadle marka wuu dhimanhayaa. Qalbigu maxalulkhawfi waalrajaa wey, meesha khawfkii iyo rajihii oo labadaba la rabo intayn weli naftu ku qabanin inay noqdaan ka janaaxay taa'ir, waayo shimbir labadiisa garab oo kale. Dhinac baadle markaa inaad raxmadda iyo ridaha Ilaahay rajanayso. Allahayow addoonkaagii baanahay, Allahayow mu'min baanahay, Allahayow adaan ku waxidahayaa, Allahayow adunbaa rabbi ii ah, Allahayow wa ikaas adun baan ku aaminsanahay. Yaa Allah, kuway Allahayow ku rumeeyey, Allahayow kuu hoggaansamay, addoonkaagii baanahay. Aad ka rajaynaysa marka inuu Allah raxmaddiisa iyo ridihiisa inuu kugu jazayo, Jannatulfirdowsa Ilaahay Geeyo inaad rajaysato. Dhinaca kale waa khawfkii baad asinu garab socdo. Haddaad afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawm alkhasir, haddii aad naarba ka aamin noqoto, janna una iska qunqumaysato, waad halaagsamaysaa. Waa ilaad garan maysid khaatimadaadu waxay noqon madaa garan. War khaatimadaadu waxay noqon madaa garan, xaalkaaga wuxuu yahay madaa garan. Midda kale, camalkaaga si kasta haddaa u dadaasho, janno kumaba geli kartid. Nabigu sala allahu calayhi wasalama nin camalkiisa janno ku geli kara ma jiro. Yaa rasuulallaahi, walaa ant, adigana, walaa ana, aniguna camalkayga janno kuma gelaha yidhi, ilaa an yataghammadanii allaahu waayo biraxmatin minhu, inuu Ilaahay raxmadiisa igu dhareeyo mooyeen, camal anigu aan qabtay yaabna janno ku gelaynin buu nabigu sala allahu calayhi wasalama. Maxaa yeelay camalkii in laga aqbalo u baahan yahay, in lagu waafajiyo, in lagu karsiiyo, in laga aqbalo, inuu Ilaahay ka intiiba waade marka wuu u baahan yahay. Marka camalku waa calaame ee xaqiiqadii rasmiga ma noqon karo. Waxaad khaatimadaadu noqon doontaba cidna ma ogaba. Sidaa darteed maxallul khawfi waarajaa, inaad xaggana cabsato Allah. Wuxuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, gaaladu hadday ogaan lahaayeen raxmadda Ilaahay agtiisa taalla intay la eg tahay, marna mayna ka quusteen. Mu'miniintu hadday ogaan lahaayeen ciqaabka Ilaahay agtiisa yaalla, mabayna haweysteenba janno. Macnaha waa kollaba ka badbaadi maysa musdhihi lahaa. Maxallul khawfi waalrajaa weeye qalbigu. Qalbigu maxallul maxabbati waalridaa wey. Meesha waad marka maxabbadu waayo marka iyo riduhu way ku tacalluqaan wey. Walidaaba ee waxaad jeclaato Allah jalla jalaaluhu lambar kowa. Waxay Alla ka soo hadhay makhluuqaadkii weeye. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama yaa makhluuqaadkiina u horray, Allihii adig ku abuuray oo way marka min maa'in mahiinin, mani biyo waade marka wasaqa intuu kaa ahaysiiyey, sidan kuu dhammaystiray, uurka hooyadaa kugu xanaaneeyey, insaanka kaa dhigay qiimaha badan oo xubnahan ku siiyey, araggan ku siiyey, maqalkan ku siiyey, muuqaalkan quruxda badan ku siiyey, waayo caqliga ku siiyey, aadamiga kaa dhigay, bannaanka ku keenay, asagoo cid baadle markaas uu la tashaday iyo cid baadle markaas wax la qabatay midna aan jirin, haddana ku arsuqay. Badlay adoo maxaad u qabatay Ilaahay? Goormaad wax u qabatay? Kolka uurka lagu abuurahay ma Ilaahay ma dayn baad ku lahayd? Kolka bannaanka lagu keenahay ma dayn baad ku lahayd? Awey maxaa lagu arsuqahay gaal la arsuqahayo? Allah intaasoo dhan kuu sameeyey oo ku yidhi rabbigaa baan haya iyo caabud, kuma abuurin wax kale. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Allah intanoo nicmaha ku siiyey oo haddana inoogu daray iimaankii iyo islaamnimadii, falxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah inaad jeclaato ma mudan yahay mise ma mudno? Int dadku waxyaalahay wax u jeclaadaan waxaa ugu waxyaalaha ugu ahamsan ka mid ah ixsaanka, ruux kuu samafala. Xubibatil waayo quluubu ama jubilat alquluubu waayo markaas fii xubbi man axsana ilayha bal quluubta waxaa lagu dabeeceeyey ama bani aadam nufuustaba, nufuustoo dhanba lagu dabeeceeyey kalgacaylka ciddii wanaag u samaysay yaa lagu dabeeceeyey. Oo Ilaahay wanaaguu kuu sameeyey mid la mid ah cid kuu samayn karta ama kuu samaysay miyaa jirta? Waa maya. Waxaa la yidhi Allah jalla jalaaluhu, nin wadaad carbeed oo waaye adigu muddo 60 iyo dhowr sano ayuu jiraa layidhi, wuu xanuunsaday, naqaskii baa ku dhegay. Waa nin maalqabina, naqaskii baa ku dhegay, waa la qaaday, waxaa la geeyey baale markaa isbitaal. Muddo kooban xaday la ekaydba yaa waxaa la sameeyey baale markaas lagu xidhay baale marka qalabkii oo oksijiin iyo waxbaa loo raadin la yidhi, oo yacnihii baale marka neeftii waxoogaa oksijiin lagu waxaynhay. Muddadii kadib baale markii yacnihii baale markaas uu yar roonaaday oo waayo marka qalabkii laga bixiyey, yaa waxaa la yidhi ilaa intii neeftu uu kor ujidahay iyo tii uu soo celinhayey wuxuu dhan baa xisaabsanaa, ma ogtahay? Yaa waxaa la yidhi intaasoo waaya kun oo riyaal, intaas oo kun oo riyaal baa lagugu leeyahaa la yidhi. Nin caaqilu ahay markaasuu oohin la dhacay, oohin.
Hadduu la dhacay waa la soo Allah dhakhtarkii waxay maya sheekh aan dhib ma laha, lacagta waa lagaa bixin. Inuu lacagta la ooyey bay u maleeyeen. Maxaa loo naxay? War maya, waxaa lama ooyahay, waxaa lama ooyahay. Maalinkan dhashay iyo maalinkan maanta aha 60 iyo intaasoo sanaan jiraa, halkii saacba meeqaad jeer baad neefsataa, meeqa jeer baad oksijiin qaadanaysaa ood kaarboonka iska soo tufaysaa ood iska jiifa caawo dhan iska neefdhabaysaa. Awa shaqada yaa wada, hawadan yaa ku siinhaya? Haddii lagugula xisaabtamo ka war, Ilaahay hawadu ii furay oo intaasoo kharaj buu igu leeyahay, wuu ii daayo, waan jeclaan ma leedihin? Waa kan bal inta yar oxygen kugu xidhan, inta kharaj ah ay baad marka ay fiiri ay ku waxaynayaan oo haddii kolkaa ku daayaan, Allah khayr Allah siiyo dhakhtarka iga gargaaray mooyeen, Allah khayr ninkaas nin fiican weeye, wuu iga gargaaray, intaasoo kun oo riyaal buu iga dhaafay. War allihii uurka hooyada maalinkaad ku jirtay iyo bannaanka intaad noolayd 100 sano haddaad jirtay, neeftaas iska socota ood qaado iska socota, allihii ku siin hayay maxaad ugu xamdin la'dahay? Yaa ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. إبليس كل آدمي intooda badan inay kugu shukriyaan nacmooyinkaaga ku shukriyaan ka heli maysid. Walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Ilaahay wuxuu yidhi asaguna waqaliilu min cibaadiya ashakuur, addoommahaygu waxa iga shukriyay, waxa igu shukriyay aad ba u yidhi. Intaa shakuuriinta ah oo qumaati igu shukriyay way yar yihiin buuri Ilaahay. War maxaad ugu shukrin laadahay? War tusaale ahaan haddaad 50 jir tahay ama 20 jir tahay, maalinkaad ifkan timid iyo maalinkaa maanta inta subaxa ee waagu barya adigoo kaadi ku haysa intaad musqusha tagtay, saxaradiiyo kaadidii si nabada ay kaaga yimideen oo lagaa keenay ma taqaana. Haddii lagugu joojiye ka war yaa annacmatu way tucrafu bididdiha, nicmada didkeeda lagu gartaa. Malihi saaka intaad hadda musqusha gasho oo wixii Alla kaa keeno, Allah Ilaahay baa iga keenay, alxamdu Ilaahay fiicanaa, maba lihidba, iska geli, iska kaajo, iska soo kici, damba kama le Ilaahay. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuul. War waxaanoo nicmo awey, maxaad u jeclaan lahaday marka Allah intaasoo nicmaa kuu sanay? Adiga oo yacnihii baad miskiin haddii meeshaa iska baktii lahaa, ka ku arsuqahaya awey oo samiyo ardaba kaa arsuqahaya, allihiisaa kuu arsuqahaya oo sidan baad la ku hansiye oo intanoo dhib oon samaynayno inoo dulqaadanhayo. Wallaahi haddii laynoo qabanhayo camalkeenna waa horaa mugsan lahaa. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba walaakin yu'aakhiruhum ilaa ajalin musamma. Haddii camalka laynoo qaban lahaa wax noolo oo adduunka jooga lama arkeen. Xataa xarawalwaalka way godkiisa ku jira meeshaas ku nafbixi lahaa, meeshaas ku nafbixi lahaa. Ilaahay dulqaadkiisaan ku nool lahay. Maxaa marka kugu keeni kara inaad Allah jala jalaaluhu aad jeclaan weyn? Intaasoo nacma araggan hadduu damkaasi hal mara cid kugu keeni karta maa jira. Maqalkan awey, waxaan yaa ku siinhaya? War caawa hal misbaar haddii intaa lagaaga taago caawa dhan ciic baad leedahay, ma seexanaysid. Xubnihii kaleo dhan oo wada jooga haddana waa kan kaamil baad u seexatay, hurdadii intaad gogoshiisa isugu tuurtay baad aayar iska khuurinaysaa. Warba nicmadan intay laagtay u fiirso, ninkii aan haysanin baa garan. Sakaraadnimuu lulyahayo laydha qaban waayey iyo kaa hurdada laylayaa laba ismog waaye. Kuwa fiiri, kuwa ka intuu sakaraadka yahay waxoogaa la tusiyey xanuunsan xubin ka mida ah, badankii 360 xubnood buu lahaa, hal mid ah faryarada haddii laga hayo ma seexanaysid. Markaasuu ruuxii baad markuu antaatici sakaraadnimuu lulihayo laydha qaban waayey iyo kaa hurdada laylayaa laba ismoog waaye. Yaa ku siinhaya nicmadaas? Allah jala jalaaluhu. Allah inaad jeclaan weyda marka Allah markaad jeclaato, nabigaagiina sala Allahu calayhi wasalama inaad jeclaato, weliba maasi waay khalqiga wixii kaloo dhan inaad nabiga ka jeclaato. Waa kii uu nabigeennu xadiidkii saxiixaynka uu ku lahaa sala Allahu calayhi wasalam, waay markaas an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Allah waaba Alle, waa khaaliqu lkhalqi, Waayo makhluuqaadka kalena nabiga waa inaad ka sii jeclaataa sala Allahu calayh wasalam, laakiin ambiyada waa inaad jeclaataa. Rusul waa loo rabaa, kulli waa loo rabaa. Marka waxaa la doonahayaa Allah, waayo markaas jacaylkiisii, waayo xuunkiisood ku raadi noqoto. Raadi noqoshaha kolley mucdankeennu ma keeni karo. Dad khawaasa waxay yidhaahdeen, ilaan dadku isku mid, dad weliba khawaas ama sii khawaas ahba, khawaasul khawaasa oo waxaa jira yidhaahdeen, Ilaahay anigu baade markaa xukunkiisoo dhan 100% raalli baan ku ahay. Xanuun baa igu dhacay, Ilahay iga qaadba meli, Ilahay caafa meli. Oo waa maxay? Allah wuu og yahay, asagaa igu ridee, ma xoggaal buunsan ahayn. Siday maslaxaddeeda ku jirto Ilaahay asagaa garan, asagaan u daynhayaa. Hadduu iga qaadina wuu iga qaadi, hadduu ii daynna wuu ii dayn. Suu Ilahay ii dan gartaan anigu baadle markaa ku qanacsanahay. Alla ma kari karra, Ilah aan la ibtilaynin, awooddaa ma lihine, sabirkaa ma lihine, adkaysigaa ma lihine. Nabiyullaahi Ayuub oo laga sheekeeyey Qur'aanka, ibtilada la ibtileeyey intay la eg tahay, oo ehelkiisii iyo reerkiisi dadkiisii la dhammeeyey, oo asagii baade markaas intii asagana baade markaa haddee xanuun iyo jirro baade marka intaasoona yiillay lagu riday, waa imtixaane. Ilah ii qaad xataa ma dhihin baa layidhi. Rabbi innii massaniya adurru wa anta arxamu araaximiin. Rabbi innii massaniya adurru wa anta arxamu araaximiin. Allahayow, dhib baa i taabtay, adiguna arxamu raaximiin baa tahay. Fiiri, arxamu raaximiin baa tahay. Wuu ogyahay Ilaahay. Haddee waa la caafiyey ehelkiisii laban laab adduunya aakhiro. Marka inaad ku raadi noqoto Ilaahay xukunkiisa waa waxyaalaha ugu qaalisan. Weliba masaa'ibta baadle markaas way kugu dhacday oo kale iyo cibaadadii baadle marka culayskeedii iyo waxoo dhan baadle marka in lagu raadi noqdo kanaa loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljaza. Maxallu tawakul wey, meeshii Ilaahay lagu tala saaranayo waa qalbiga. Addoonku kolkuu Alla aqoonsado wuxuu gala iyo wuxuu gudo, oo macrifadii uu la yimaado, oo asagu isgarto addoonku yahay iyo tabaryaridiisa uu qumaati u garto, Allah inuu ku tiirsado ouna cid kale ku tiirsanin. Atuubu ila Allah wa ilayhi uniibu, alaa ila Allahi tasiiru lumuur, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Inii tawakaltu cala Allahi rabbii warabbikum, maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Nabigu uu leeyahay. Marka inaad Ilaahay aad tala saarato waxa keenaya waa qalbiga. Qalbiga hadduu jiifo madaa tala saaran kara? Haddii lagu dhiibo lacag, war hoo cashadaadii caawa waa kana 1000-kan shilin, ama hoo waayo marka 2000 oo ku soo cashee oo gacanta lagu geliyo, wataas cuntadii ku soo gado, waa inaad lacagta aad gacanta ku hayso waa inaad ugaga kalsooni badan tahay risqiga Allah uu kuugu talagalay. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalama, ina arisqa layadlubu alcabda akthara mima yadlubuhu ajaluhu sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaad kaga kalsooni badan tahay, maxaa yeelay tan inaan lagu calfin baa laga yaabaa lacagtan, hadduba tuu kaa qaadan karaa, laakiin risqiga Ilaahay kugu talagalay haba yaraata cid kuu diidi karta lama arko. Inaad Rabbi ku tiirsanaataa baa la doonayaa. Marka waman yatawakal cala Allahi, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Meel uunan waxbaba ka malaysanin buu Ilahay risqigu keeni. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waayo sheekh baa isagoo wadaadda waxoogaa imtixaamahaya yaa wuxuu sameeyey, waayo haddee baadiyaha waa kii loo badnaan jiray, waayo markaa qolaa soo martiday reer. Kolkay soo martiyeen bannaanka way marka koraa loo dhigay gogol. Haddee martidu reerkaas xaggaa loo jeedsan maayo, xagga reerkaa loo soo jeedsano, ilaa meel xaggana wax jira laga shinsanhayaa, xaggan unbaa lasoo fiirinhayaa oo wax laga sugi. Marti maal moog baa la yidhi, abo maxaa iman doona unbay leedahay martida. Waxaa le kolka horena waayo markaas mudanaha ka nax, waayo marka dambena ayada kala naxdaa la yidhi. Ilaan ayagoo saddex qoys kor fadhiya hadday saddex kala soo baxo, warkuwan maa naga daba keenay annaga, bal waxoogaagii la hayo hanaloo keeno, ayagii baa kala lixi baa marka dambe. Marka martidu waayo marka xagga reerka Yay waxoogaa iyadoo soo firiyo wadaad asagoo imtixaamahaya yo aayar intuu reerka xagga kale ugala baxay, waayo marka cuntadii uu ku martiqaadahayay oo xaggaa ka soo wareegtay, ayagoo xaggaas intuu dhabar kaga yimid, war xaggana Ilaahay waa jiraaye, bal hooyo yiri cuntadii intuu xagga dhabar kaga keenay, xaggana Ilaahay waa jiraaye, hooyo yiri cuntada Ilaahay meel walbuu ka keenaaye. Waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Maxalu tawakulka aad Ilaahay ku kalsoonaan ood Ilaahay aad ku qanci, wuxuu kuugu talagalay aad ku qanci, oo qanaacada wixii Ilaahay uu ku siiyey uu ku deeqi. Alghinaa ghina nafsi, nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay ku siiyey risqiga aad ku qanci waa qalbiga maxalkaasi, meel kale baad marka ma noqon karo. Qalbiga noocaasa marka wuxuu u baahan yahay in la sifeeyo mar walba, in sifaadka wan wanaagsan waayo markaa lagu ziineeyo oo qalbiga lagula dadaalo, sifaadka xunxun oo dhan lagala dadaalo. Sifaadka xunxun maxaa ugu horreeya? Shirki, walciyaadu billaah. Shirki hadduu qalbigaaga taabto way u dhammaatay. Waxaa ila dunuubta la dhaafi karaba maahayn. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ninkuu doonu Ilaahay waxa kale u dhaafi karaa, laakiin shirki Ilaahay maya. Haddaad Ilaahay daatadiisa, sifaadkiisa, afcaashiisa cid kale la wadaajiso, bas weeye, Ilahay agtiisa waxba kuma lihi. Waa inaan shirkigii, waa inaad sifaadkii asagu khaaska la lahaa oon lala wadaagin, sida kibirkii iyo cadamadii. Kibir isla weynan Allah baa keligii iska leh. Waa midii lagu halaagsan, waa sifooyinka ugu daranoo culimmadu waxay yidhahdeen sifaadka xunxun waa loo fiirsadayoo waayo markaa inta badan sifooyinka xunxunka ruux hadduu ku sifoobo waxaa haaliba inuu ruuxu soo hanuuno way u badan tahay, laakiin sifatulkibri ruuxu ku sifoobay lagama rajeynaya sida haalibka khaatuma sabab. Waa sifooyinka ugu xun isla weynan, waana kii xadiilqudsiga Ilaahay uu ku lahaa: alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari faman naasacanii waaxidan minhumaa qadaftuhu fi nnaar buu yidhi Ilaahay. Wuxuu yidhi kibirku isla weynanku, walahu lkibriyaau fi samaawaati walard. Kibirka isla weynanka oo cidda waxa kaloo dhan adu inaad ka weyn tahay aad isu aaminto isu qabto, kibirkaas Allah basa unbaa iskale. Waa garbasaarkay, macnaha waa suuro dhoweyn. Ma Ilaahay ma leh iyo garbasaar toona Ilaahay ma laha. Walam yakun lahu kufuwan axad wey, laysa ka milihi shay. Laakiin taqriibu suwar baa la yidhahda. Waxaa adigaa saad wax ku garato yaa lagu soo dhoweyn. Ruuxu gu'iisa asagaa iska leh, gunta hoos guntigiisana cadamaduna isaar asagaa iska leh. Saad adigu go'aaga iyo isku jooggaaga aad u leedahay, macnaha saasoo kaluu Ilaahay u leeyahay. Ninkii kibir lagu helo oo dadkaa iyo muslimiinta iyo ummaddaa yaryaraysta, bas weeye, naarun baan ku jira. Haddaad u malaysa dadkan inaad u ka yar fiican tahay, waxoogaa ku aad ka yar cilmi badan aragto, waxoogaa waabad yar liidiba, ku aad ka yar maalqabanta aragtayoo, ku aad ka yar qurux badantaad aragtayoo, ku waayma ka yar waxoogaa aad ka yar xoog roontaad aragtayoo, inaad ka yar fiicantaad isu malaysay, halaagsanta. Bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim, xadiidkii saxiixa nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Ruuxu hadduuna dembi kaleba Ilaahay ka gelin, dembi kaleba aadami ka gelin, oo in walba cibaadadiisa wax walba dhan dhammaystiran yahay, laakiin ruux muslima u yaraysto, sharba intaas keliya ugu filan baa. Bixasbi imri'in min ashar, ruuxa sharba waxaa ku deeqi ouna shar kaleba u baahnayn, an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu yaraysto, wax yar liita inuu arko, halaagintiisa la eg, halaagintiisa la eg wey. Qalbiga marka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo sifaadka madmuumada ah laga ilaaliyo, sifaadka wan wanaagsanna mar walba aan laga waayin. Sifaadka wan wanaagsan oo xaggabaad markaas aadamigii lafteeda maxabbadii baa ka mida. Dadka mu'miniinta ah oo walaalaha ah oo muslimiinta ah waa inaad jeclaato. Xataa aadamiga kale inay soo islaamaan waa inaad gaaladii kale ku tahay inay soo islaamaan waa inaad la jeceshahay. Gaalka inaad gaalnimo u disho inaad jeclaato mehe, inuu soo islaamo inaad ka jeclaato wey. Laan yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumri nacam, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hal ruux oo adiga sababta Alla ku soo hanuuniyey Yaa adduunyadoo dhan kaaga qiimo badan baa lagu yidhi, ilaa xumru nicam mithaalun baa loo soo qaadanaya, loo soo qaadanaya. Markaas maxabadaas waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekaynhayay baa toddobadii carshiga harsanayay, sabcatun yudiluhum allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Maxaa ka mid ahaa? Warajulaani taxaabbaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi. Laba nin, laba gabdhoodna waa isku mid eh, lafdiga rajul miithaalun baa loo soo qaatay, mafhuum ma leh. Laba ruuxoo Ilaahay dartiisu jeclaatay baa carshiga harsan. Bal aadamiga jacaylkiisa heerkaad ku gaadhaysa fiiri, mu'miniinta jacaylkood wanaaggaad ku helayso. Bal ee waaba kan Ilaahay u leeyahay maxabadaydu waxay u waajibtay kuwa ayagu aniga dartay isu jecel baa. Ilaahay u jeclaadaa oo ka raadi noqdaa kuwa Ilaahay dartii ayagu isu jecel dhexdoodaba mu'miniinta. Waa midii Abu Hurayra yaa wuxuu yidhi, Abu Hurayra wuxuu yidhi, wallah Ilaahay waxaan markhaati waa inaan aniguba jeclahay. Abu Hurayra wuxuu yidhi, axad muslim ahoo koonka dhiman ma jiro ilaa wuu jecel yahay buu Abu Hurayra. Markaasaa waa sida, maxaad ku ogaatay? Kulli muslimiinta wada jecel yahay, maxaa ku ogeysiiyey? Waxaa i ogeysiiyey buu yidhi, maalin hooyaday baa gaal ahayd, mushrikad ba ahayd, islaamkaan ugu yeedhi jiray, way diidi jirtay. Markaasaan sidaa ugu waday baan maalin maalmaha ka mida yaan la soo hadal qaaday buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nabiga aflagaadaysa, laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah. Kolkay nabiga la aflagaadaysay yuu Abu Hurayra ugu qaraacmay, hooyadii miyaa gaalnimo ku dhiman? Subxaana Allah, ma Nebi Maxamed bay aflagaadaysay sala allahu calayhi wasalam? Isagoo ooyuu nabiga u yimid. Markaasaa, war maxaa kugu dhacay? Yaa rasuulallaahi, yo hooyaday baan ugu yeedhi jiray baad islaamka, way diidi jirtay, maantana waxaan necbahay bay adiga dartaa dhagahayga ku maqashiisay, ee u ducee buui. Allaahumma hdihaa buu nabiga, allaahumma hdi umma Abi Hurayra, Abi Hurayra hooyadii ilaw hanuuni buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayra faraxaye soo laabaye, haddii baad marka albaabkii guriga uu yimidba sug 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 unbay tiri, shaqadhii ay maqashayba u kaadi aayar unbay gashay baad markaas meeshii qabayskee waxaan maqlay inuu balalaq biyo la isku rogo. Ilaan laxdadiiba nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam nadaradiisii iyo dacwadiisii baaba ku dhacdayba isla waqtigiiba. Biyo waan yar sugay, kor baan taagnaa, shalabalaqbalaq bay soo qabaysatay, waayo go'eedii iyo dharkii bay soo xidhatay. Markaasaa intay albaabkii kaga furtay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Bal daqaday isu jiraan fiiri, waa saacada mustajaaba ducaa. Abi Hurayra isla waqtigiiba isa soo mijiiray asagoo ooyahaya farax. Waan soo orday buuri, wa ana abkii min alfarax. Kolka hore muxuu la ooyahay? Murug iyo hooyadii baade marka iyo nabiga aflagaadisay dhibka taagan, haddana farxad ahay. Wa ana abkii min alfarax baan soo orday buuri, yaa rasuula Allaahi abshir baan idhi buuri, war maxaa jira? Ilaahay hooyaday waa hanuuniyey, ducadaadii baa Alla ku hanuuniyey. Marka waxaan dareemay buuri saacaddu inay tahay saacatulijaabe, nabigu uu taataagan yahay. Markaasaa waxaan idhi buuri, yaa rasuulallaahi ow, Ilaahay aniyo hooyaday noo bari mu'miniinta inaan jeclaanno, waayo mu'miniintuna ayna jeclaadaan, Ilaahay noo bari baan idhi buuri. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahumma xabib ilaa cubaydika haada wa ummi. Ilaahayow addoonkaagan iyo baad markaas kan ahaa addoon yarahaagan ee kan iyo hooyadii Ilaahu jeclaysii buu yidhi baad cibaadaka almu'miniin. Soo ma aragti? Ilaahayow kan baad markaas iyo waay markaas kan iyo hooyadii addoommahaaga mu'miniinta jeclaysii, ayaguna labadooduuna addoommahaaga mu'miniinta ahaa Ilaahu ma jeclaadaan. Allaahumma xabib cubaydaka haada wa ummahu ilaa cibaadika almu'miniin wa xabib bada ilayhimaa cibaadaka almu'miniin. Tii wada markaa hadda ugu ducay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi, mu'min kasta wuuna jeclaan, waxaan hubaa inaan annaguba jecel lahay Abu Hurayra. Haddee waana cilmiga Ilaahay uu ku anfacay si u dadaali jiray, ilaan la kala badi bu oradsa maa.
Abu Hurayre suu nabiga u daba taagnaa, waa kii baad markaas maalinkii dambe nabigu asagoo keliya ayaa rasuulullaahi xadiidkii waa iloobi, warba la kala baxa go'a oo go'i baad marka intuu saa ula kala baxay aayar loo cantoobiyo, loo cantoobiyo, loo cantoobiyo. Haddoo yaa moodin sonkor meesha taalla iyo saliid loo miisi maa, bur baad marka ay hadi kuu miisi maa, go'i un baa la kala bax. Waa macnawi, waa loo daray, waa lagu shubay, waa loo daray, waa lagu shubay, waa loo daray, waa lagu shubay, isku laalaabo tunka saara buu sidii buu yahay. Waa macnawi, ogow, cilmi iyo xikmad baa loo darahayaa. Marka bas dib dambe wax uma halmaamin Abu Hurayra, dib dambe xadiis nabiga ka soo baxay. Ee waka hadii lambarkow saddexdaas sano basuu nabiga la jiray, wakaas kulli saxaabadii oo dhan ninka ugu xadiidka nabiga ugu aqoonta badan uu noqday baa waa xadiidta ugu badan asaga laga soo lambar kow, bal ee saxaabadoo dhan ka ugu soo xiga xataa nis waa ka hooseeya. Axaadiidta Abi Hurayre laga soo tabiyey oo nabiga uu ka soo tabiyey niskeeda xataa saxaabada kale mid soo tabiyey male, way ka hooseeyaan nisbada markii la fiiriyo kulli baad. Bal fiiri heerkaas asagana baad markaas dadaalkiisii iyo nabiga ducadiisii sala allahu calayhi wasalam, mu'miniinta jacaylkooda. Markaas ilaahu mu'miniintana jeclaysii, annagana kuwii jecel ilaahu naga yeel. Wa bilcagsi, cadaawad iyo xiqdi iyo xasad mu'miniintii hadday kuu galo waad halaagsantaye, ogow, 100% iska ilaaliso. Mu'miniin dadkani ma aha macsuumiin, ambiye ma aha, rusul ma aha, malaa'ig ma aha, way kugu turunturoon hayaan, wax walbaa ka dhici. Inaad is ilaalisa la rabaa, qalbigaaga inaad la dagaalantaa la rabaa. Hebel baa xumaan, war meesha shaydaanul insi baa jooga, war shaydaanuljin baa jooga, in xumaan kuu sheegta marnaba waayi maysid. Waxaa la rabaa inaad isdiidsiiso xumaanta. Kunuu cibaadallaahi ikhwaana, laa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa taxaasaduu walaa bal intuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kunuu cibaadallaahi ikhwaana, waayo markaas cuqdadaa xunta ah waa tii nabigeenna laga dahiray sala allahu calayhi wasalam intii la dilaaciyey, waayo markaas calaqatu shaydaan, xadu shaydaan laga bixiyey. Annaga maashi baa inagu jirta, maashaa in lala dagaalamay u baahan tahay. Cuqdad ruux qabaa khayr lagama sugahayo, ruux baa cadaawad muslim kale u haya khayr lagama sugahayo. Waa ka Ilaah ule janno lama gelinayo dad saas cuqdad qaba. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wanaa mu'miniinta cuqdadaada u qaadi, intaas celin karta waa is celinaysa. Waxbaa hebel lagaga soo sheegay, waxaa laga yaabaa inuu sidaa ula jeedo, waxaa laga yaabaa kan inuu wada marka isaas ay ahayn. Inaad xumaan ula ordo lama rabo. Haddii walaalkaabaa hadalku yiri la yidhaahdo, 100 ixtimaal haddii uu jiro oo 99 xumaantaada inuu rabo ay tusin, hal meelna ay tusinayso baada inuusan xumaan ula jeedin, halkaa inaad ku xambaartaa la rabo. Fiir, halkaa inaad ku xambaartaa la rabaa. Inaad meesha xunun ka ursato, hashu inay diida dooni maqaarka meesha duleelka horta la odhan jiray ama daqsiga say u jirkaagii wada nadiifa, hal meel oo nabari kaaga jiro halkaan ku istaagi inaad noqoto lama rabo. Walidaa baa muslimiinta cawradooda in indhaha laga qarsado, walaa tajasasuu. Walidaa baa dhanniga iyo malahaasoo dhan dunnuu bilmu'miniina khayraa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ijtanibuu kaiiran min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Bal fiiri, marka waa la iska ilaaliyaa cuqdada, intaad iska la dagaali kartaa lala dagaalaa. Nabi Maxamed waaba laga tuuray sala allahu calayhi wasalam, adi laakiin maashi way kugu jirtaaye inaad sifayn kartid isku day, inaad dhaqi kartid isku day, muuminiinta ceebtooda inaad indhaha isku day kartid, muuminiinta ayagoo ku dhibay inaad adigu fiiri hadda inaad u dulqaato, adigu baad aad ixsaan u samayn karta isku day. Taasaa la isku dayaa ee cadaawad maya. شيطان الإنس والجن، شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Warar baad fara badan oo macna oo muslimiinta kugu diri baa lagu keeni, shaki kuma jiro. Wararkaas waa ku nabigu calayhi salaatu wasalaam, war hooy, qalbigaygu inuu saliim yahan jeclahay, ha ii soo tabinina baad markaa saxaabada yacni ceebaha waxa ka dhacay. Markaasaa culimadu waxay yidhaahdeen xadiidka mafhuum kale aan ka qaadanayo, zawjaadkii nabiga sala allahu calayhi wasalama inaynan nabiga ku diri jirin dadka laga garanaya. Wuxuu yidhi waxaan dooni anigoo qalbigaygu saafiye oo saliima inaan soo baxee inaynan haweenku ku diri jirin baad garanaysaa.
Kolkaan idin imaado ha ii sheegin hebel xumaantuu sameeyey rasuulow, hebel xumaantaasuu sameeyey rasuulow, ha idhihina buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta markaa ceebahooda iyo cawradooda waxooda inta waa laga indhalaabaa. Bal waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii baa marka Saxiix Muslim, maalin kastoo ithnayn ah iyo maalin kastoo khamiisa kulli acmaashi addoonka waa addoommaha acmaashooda waa la bandhigay, tucradu lacmaal waayo markaas acmaashiiba le marka mu'miniinta la bandhigi kulla yowmin khamiis iyo kulla yowmin ithnayn, labadaa waa la bandhigi. Fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billaahi shay'a. Fayukfaru markaasaa loo dembi dhaafi addoon kastoo mu'mina oon Ilaahay u shariig yeelin. Maalin kastoo khamiisana waa loo dembi dhaafi, maalin kasta oo baade markaas isniin ahna waa loo dembi dhaafi, isniin kasta waa loo dembi dhaafi mu'miniintii, khamiis kastana waa loo dembi dhaafayaa mu'miniintii. Ilaa cabdan baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam addoon asagii walaalkay cuqdad u dhaxaysa mooye. Ila Allahu Muxammadu rasuul. Maalin kastoo khamiisa dembigii lagaa dhaafi lahaa, maalin kastoo itniina dembigii lagaa dhaafi lahaa, yaa maxaa loo diiday? Cuqdad alla hebel iyo hebel baa. Markaasaa la odhan malaa'igta lala hadiyey, urkuu haadayni xataa yastalixaa, u kaadi uka labadan dembigooda lama dhaafaya, labadan dib u dhiga ilaa ay ka soo heshiiyaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Annagiina qabyaaladii iyo qabiilkii iyo ururo iyo casabiyad aan la garanaynin iyo waxaan qaab lahayn intaan isu wada nacnay baa labada safka ku wada jira salaada, halka saf saa ugu wada jira oo imaamka daba taagan yaa halkaa wada buuxo aan kala geerinaxaynin, cuqdad waxba safkoodaas ay ku wada jiraan, waxba Ilaahay agtiisa wadla ugama ah, macna male. Halkaa way meeshii lagaa ilaashanaya. Waa kolkii waad safka la simi, laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, laleeyahay qalbigooda waa iskhilaafsan yahay. Waryaa safka sima laleeyahay, laa takhtalifuu, ha iskhilaafina safka qumaati u sima, fatakhtalifa quluubukum, markaa quluubtiina iskhilaafta, quluubtayna waa is wada khilaaftaybe. Soo khatar runtay laagtay maarag arrintii laga cararahayey, safka waxay loo simahayeyba, soo ma aragtid? Maxalushaahidkii baaba la hayaaba. Marka mu'miniinta cadaawad intii aad iska celin karto iska celi, intaad cafin kartaa cafi, Ilaahay baa ku cafinaya. Intaad cafin karta cafi, simbiraxado intaad u dulqaadan karta u dulqaado, ixsaan intaad u samayn karta u samee. War laba ceeboo taadaa la jirtaaye, hebel ceebtiisaa ku mashquuli, hebel dhaliishiisaa ku mashquuli, hebel ceebtiisaa ku mashquuli, adigu isku mashquul, taadu ha ku deeqdo. Tuubaa liman shaqalahu caybuhu can cuyuubi innaas, nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Yaa janno iskale, laanta janno yaa iskale oo janno gelahaya? Ninkii ceebtiisa kaga mashquulay dadka kale ceebtiisa. Dadkaa kale ceebtiisa haddaad aragto, ceebtaada arki mayso. Alla hebel waa saa, heblaayo waa saa, saasay yeeshaa, waxaa maad ku mashquulsan tahay. Kolkaa dheer alla hebel waa tuug, anu tuug miy. Hebel waa khaa'in, anigu khaa'in miy. Hebel waa beenaale, anigu beenaale miy. Hadalku manduuq iyo mafhuum buu leeyahay, soo ma aragtid? Hebel waa fulay, anigu fulay miyo, geesi baana. Hebel baadle marka waa bakhayl, anigu bakhayl miyo, deeqsi baana. Macnaha kuwada hoos jira ayaa noocaasa. Kolkaa dadkaa kale ceebtooda ku mashquulayso, adi ceebtaada way kaa qarsoon, laakiin adiga ceebtaada markaad is aragto, Allah waa ku abuuray, cibaadadiisu ku abuuray, waa ku fiirinhayaa, qalbigaaguu fiirinhayaa, camalkaaguu fiirinhayaa, leylan wa nahaaran laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, waa ku fiirinhayaa. Haye, shaqadii laguu dirsaday addoon baad ahayde, ma gudatay? Ma ka soo baxday? Ilaahay wuxuu kuu diray ma aqbashay? Wuxuu kaa reebay ma ka hadhay? Fiiri ceebtaada inaadan gudanin waad dareemi kartaa. Marna haddaad dadaal kasta samayso ma gudan kartid. Oo waa maxay? Fiiri, weligaa maalinkaad tamyiiz yeelatay cibaado haddaad bilowdo oo aad 100 sano jirto ood weligaad cibaadaysan jirtay, maalinkaad dhimato haddii anmuladaas faryaradaa xubinta hore anmulo la yidhahdaa, anmuladaa shukrigeeda cibaadadaadii haddii loo bandhigo ma ku aadi karto. Anmuladaa shukrigeedii kuma aadi karto. Ka waran marka wixii kaloo dhan oo macnaha ama acdaa aha kuma aadi karto. Marka.
Marnaba ma gudan kartid xaqu Ilaahay kugu lahaa, raje lagama qabo. Xaqu Ilaahay kugu lahaa, xaqu Nebi Moxamed kugu lahaa sala Allahu calayhi wasalam, xaqu waalid kugu lahaa. War waalid baaba laleeyahay waladkiisu waa lama u gudi kare ee Allah iyo rasuulkiisii inaad xaqoodii gudan miyaad u malay? Wax soo dhow ma ah haba yaraatee. Marka inaad adigu isdeeqdaa la rabaa, ceebtaadu inay ku deeqdaa la rabaa. Intaad bulshada iyo dadkan ku mashquul lahayd, xumaanta inaad nacda waa la rabaa. Hebel baa xumaan sameeyey, inaad xumaanta ka dhiidhida waa la rabaa. Munkarka in la reebo waa la rabaa, macruufka in la waa la rabaa. Laakiin waayo shakhsiyadda ruuxana ma aha, shakhsiyadda ruuxana ma aha, adigu inaad ka fiican tahayna ma aha. Maxaa yeelay adigoo tukanhaya kaas baad la gelabgelabka ahaa, xaalkiinnu wuxuu la garan maayo. Hadday salaaddu ka tagta aad u nac, canaano, toosi, laakiin shakhsiyaddiisa inay shakhsiyaddaada ka fiican tahay lagama qaadan karo. Maxaa yeelay haddaa adigu gadaal salaaddii ka tagtay, khaatimada kaa xumaato, isaguna gadaal ka soo baraarugo salaadda, bal ka war, yaa og xogta, yaa ogaanhaya? Ina arajula la yacmalu bicamali ahli nnaari fiima yabduu linnaas baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab. Kitaabkii baa war markaasuu magacay jir intuu leeyahay toobad keeno. Adigii weligaa cibaadaysan jiray, asagii baa marka galabgalabka ahaa, kolkay khaatimadii joogto, inama alacmaalu bilkhawaatiim, nabigu calayhi salaatu wasalaam waaba kaa toobad keenay. Magacay jir Allah jalla jalaaluhu asagoo leh baa markaas yaa khaatimadii la oofsaday. Kana siduu weligii waxbaan cibaadaysan u lahaa, kolkay xaggii dambe joogo waaba kan asagii asagoo galabgalab ah. Ilaahu gafka annagii geeridaannada isku aadinin, gafka annagii geeridaannada Allah iskuma aadiyo biidni illaahi tacaala. Maalinkaan Ilaahay ugu dhownahay geerideenna Allah ku aadiyo biidni illaahi tacaala. Marka waxaad noqon la garan mahaye, ruuxan looma dardaar weliyo. Sifada xun waa la diidaa, xumaanta waa la diidaa, waa laga dhiidhiyaa. Fuxshiga iyo dhaqan xumada waa in la diido, waa in baad markaas laga dhiidhiyo oo dadkii baad munkarkii waa markaas man waayo markaas man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu bilyadihi, fain lam yastati' fabilisaanihi, faman lam yastati' fabiqalbihi, wadhalika adcafu liimaan, ay adharu markaas dacfi liimaan. Waayo marka ugu tabar yar weeye iimaanka muujintiisa leh. Marka waa la rabaa, laakiin xaqiiqada ma ogide. Ceebtaada marnaba ma gudan kartid, xilkii baad xaqu Ilaahay kugu lahaa marnaba ma gudan kartide. Adigu isku mashquultaadu ha ku deeqdo, adu xisaabtan. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Nin walowba hadda xisaabtan oo bal adu nin walowba suurayso wax kale ii kaadi, bal waxaad suuraysataa adigoo keligaa oo axad kaloo kugu lamaan uusan jirin, oo haba yaraatee wax garab iyo gacala iyo waxaad su'aal weydiin iyo wax weheloo wehel wadnaha lagu kabaalaya kula jira midna uusan jirin, oo Allah jalla jalaaluhu oo weliba cadhaysan, Allah oo weliba cadhaysan uu ku hor taagan yahay, waa keliga oo lagula xisaabtamahayo, imtixaam Alla kaa qaadahayo. Haddaad ku dhacdo bas wey, meel looga laabta male. Haddaad ku baastana falxamdu lilaah, dib uga noqosho male. War bal arrintaas suuraysanin walowba, wayna iman hadda ogow. Haddaadan rumayn haddaabaad gaal tahay. Inay iman doonto haddaadan rumaysnayn haddaabaad naar ku jirtaa ood gaal tahay. Inay iman marka waad hubtaa soo maaha? Bal imtixaamkaa nin walba suuraysa suu u egyahay. Allah imtixaamkaa qaadahayo. Waryaa salaaddii seed u tukatay? Waryaa soonkii seed u soomtay? Waryaa muslimkii saa tiri? Dadka seed ula dhaqantay? Mu'miniintii maad laysay? Ma cadaawad baad ahayd? Miyaad jeclayd mu'miniinta? Ma isu durmayseen? Ilaa mu'minka waa la yaqaanaa, almu'minu ilfun ma'luufun walaa khayra fii man laa ya'laf walaa yu'laf, nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Mu'minku waa ka dadku ay jecel yihiin, waa ka asagu dadka jecel, waa ka loo soo dunmo, waa ka u dunma. Hebel baa jooga, war nigu leexiyo aan biyo ka cabne, war nigu leexiyo aan marti aan maxayn, war nigu leexiyo made waxun baan ka helaynaaye. Meesha yaa jooga hebel, warna garab mariyo, warkaa inka khayr ma lahayd, na garab mariyo. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Hadda adiga xisaabtan, imtixaamkaasaa soo dhow. Waa kuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waayo macnaha Ilaahay markuu ruux jeclaado, addoon jeclaado, awalan Jibriil baa lilaahay, war yaa Jibriilow, addoonkaa anaa jecela, jeclow. Jibriil markuu jeclaado, Jibriil wuu dhawaaqaya ahlu samihii: hooy ahlu samow, addoonka hebel meeshaa iska jiiftaa, gogashaa iska jiiftaa, addoonka hebele Allah jeclaaday, aniguna waan jeclaaday, idinkuna jeclaada. Ahlu samihii bay jeclaan. Fayuudacu lahu alqabuulu fi lardi, arladii baa qabuul loo deji. Waa ka dadkii Allah hebel miyaa, heblaayo miyaa, Allah gabadhaas khayr qabta wey, Allaga heblaaye, Allah heblaaye baa ahlu janno wey. Waa ku nabigu lah calayhi salaatu wasalaam, meydkii baa marka la qaaday, alla gabadhii la ammaanay waa ahlu janno, janna u waajibtay. Gabadhii baa marka wax laga sheegay waa ahlu naaro, baa naar baa u waajibtay. Waba kaaba soo ma aragtid? Antum shuhadaaullahi fi lard. Marka mu'minka waa la yaqaanaaye, war ardada hadda intaa joogto, bal adi laftaadu xisaabtanoo, war bulshada seed isku tihiin, war ummadda seed ku tahay, ummadda maxaad u haysaa? Ha dhowto xaqullaahi iyo xaqulcibaadi labadaba Ilaahay wuu kaa xisaabin doonaa, kaga qaadi doonaa. Xaqullaahi salaadaa lagu horumarin, xaqulkhalqi waxaa lagu horumarinaya dhiig, inaad dhiig islaam daadisay iyo in kale baa lagu horweydiin doonaa. Arrimuhu say u kala ahamsan yihiin baa loo kala hormarin. Bal hadda nin walba xisaabtanoo salaadaha saad u tukato, arkaantii salaadda inaad saxdo, shuruuddii inaad saxdo, soo ma aragtid? Waayo salaaddii mubdilaadkii inaad iska ilaaliso iyo inaad iska soo timaado qudhub qadhub qudhub qadhub qadhub. Salaad qudhub qadhab laguma tukado. Salaad ninkii yaqaana keliya tukada, nimaan aqoonin salaad ma tukado. Guryaha, dabaqyada, masaajidda nin injineeroo yaqaana keliya unbaa dhisa, nin waliba ma dhiso. Salaada nin yaqaana keliya unbaa tukada. Darawal nin baad le bartay baabuurka wadidiisa unbaa darawala, nin waliba baabuurka lama boodo. Salaadaa ka sii daran, nin aan salaad aqoonin darawal ma noqon karo oo ma tukan karo, haba yaraatee raje laga qabo inuu tukado. Waa salaadii inaad si hagaajin kale hadda xisaabtan waa laga xasaab. Hadday salaadaadii bay kulahayd dayacaka Allahu kamaa dayactani, saad ii dayacday Allah ku dayaco. Hadhowta Ilahay kolku weydiiye maxaad dhihi? Ma afkaa qaadqaad ba marka meesha wax kuu tarahay. Muslimiinta hadda badbaadi, muslimiintu ha kaa nabadgalaan, dhiiggoodu ha kaa nabadgalo, waayo markaas cirdigoodu ha kaa nabadgalo, maalkoodu ha kaa nabadgalo. Oo ma kaa nabadgeli waaye, Ilaahay baa ku weydiini. Marnana baadle markaas ahay waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha, soo ma aragtid? Waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Muslimiintu ha kaa nabadgalaan. Nin walowba adugu hadda xisaabta fursadda haddaad haysaaye oo Allaahna xaqiisa ilaalo, xidhiir la yeelo, mu'miniintana xuquuqdooda iska ilaaliyo, xidhiir la yeelo. Quluubteenna aan sifayno. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay qalbiga ha noo hanuuniyo. Qalbigu hadduu hanuuna wax walba waa u fudud yahay. Ilaahay hanuuniyo, hidaaya ha nagu arsuqo. Qalbigeenna Allah ha hanuuniyo, dariiqa xaqa Allah nagu toosiyo, dariiqa mustaqiimka Allah nagu toosiyo. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Dariiqa waaya xaqa aha ee keliya ee uu yidhi waa ka waddadeedii raaca, Ilaahay asagaa garan jalla jalaaluhu. Ilahay idinka Allah nagu toosiyo. Waddooyinka yaryarka dhabbagoodiryada shaydaanku dadka uu ku leexsanhayo Allah naga ilaaliyo. Ilahay idinka Allah naga soo leexiyo, jidka mustaqiimka Allah nagu toosiyo, xaqa Allah nagu dilo biidni illaahi tacaala. Mu'miniinta dhexdooda maxabo iyo kalgacayl Allah ku abuuro, gaar ahaan ummaddii Soomaaliyeed. Cadaawad, casabiyeed, qabyaalad, wax jinni unbaa qalbigooda lagu abuuray. Waay qayrkoodii qayrka xogood bay ka hadheen, iska reebeene. Ilaah idinkiisa qulubtooda Allah isu dumo, cadaawadda iyo qabyaaladda iyo qulubka Allah ka dhex saaro. Ilaah idinkii Allah ka dhex saaro. Ilaah idinkii Allah walaaleeyo, bogooda burcada Allah isu mariyo, walaalnimadooda Allah tuso, walaalnimadooda Allah tuso, ehelnimadooda Allah tuso, maxabo iyo mawaddo Allah u qadaro. Ilaah idinkiisa yihiisa ka khayr badan Allah ugu bedelo, sayihiisa ka khayr badan Allah bedelo. Kuwa islayn haya Allah kala qaboojiyo, kuwa isnacab Allah isu soo jeediyo qalbigooda. Kuwan wada firxaday oo adduunka wada marka wada bibanhaya, wadan qalbigooda Allah ku dejiyo, diintoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii Allah u macaaneeyo, Allah tusiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.